Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in dowladda federaalku ay dalka gelisay xaalad dagaal oo rasmi ah, islamarkaana aan cidna laga aqbali doonin in ay carqaladayso howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, isaga oo digniin u diray wariyaasha, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan oo iskaashanaya oo qaarajiyey laba horjooge oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo meydkooda lagu soo bandhigay gudaha degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan xilli uu xoogaystay howlgalka iyo kacdoonka ka socda gobolkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo amar ku bixiyey in si degdega aqalka madaxtooyada Somaliland loogu raro galbeedka magaalada Hargeysa, kadib cabsi la soo daristay madaxweyne Biixi oo ka baqdin qaba in marka la gaaro 13-ka Nofembar ay mucaaradku duulaama ku qaadaan xarumaha dowladda ee degmooyinka Somaliland, iyo khilaaf ka taagan go-aanka madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo magaalada Dubaay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uga yeeray ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo ciidankii loo diyaariyey in ay Al-Shabaab ka xoreeyaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ka dhaqaaqay degmada Maxaas iyagoo u jihaystay dhinaca gobolka Galgaduud, waxaana ciidamadaasi horkacaya xildhibaan Jacfar oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo wacad ku maray inay maalmaha dhow Al-Shabaab ka xoreyn doonaan degmada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo uu kaga hadlayay xaalada dagaal ee uu dalku galay iyo sida qof walba ay waajib ugu tahay inuu dagaalka ka qayb qaato. Waxa uu ka jeediyey munaasabada lagu xusayay shuhaadadii ku dhimatay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, taa oo ka dhacday xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Munaasabada ayaa ahayd mid si gaara loogu ducaynayay laba shaqsi oo la sheegay in ay buddhig u ahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay guul weyn kasoo hooyeen dagaalka intii ay noolaayeen, waxayna labadaasi shaqsi kale yihiin Allah u naxariistee Hibaad Cali Dasar oo la sheegay inuu ahaa ninkii aasaasay ciidanka Macawisley kana unkay gobolka Shabeellaha Dhexe xilligii ay jirtay dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo, balse garab waayay, ugu dambayntiina ay Al-Shabaab qaarajiyeen. Hase yeeshee halgankii uu horseedka u ahaa sanada kadib uu noqday mid la wada qaatay oo guula laga soo hooyey. Waxaa kaloo munaasabadu intii ay socotay si gaara loogu duceeyey nabadoon Cilmi Xagar Guure oo ahaa nabadoonkii beesha Cali Madaxweyne ee Xawaadle, kaasi oo ku dhintay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceelqooxle ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo sidoo kale Al-Shabaab looga dilay horjoogayaal badan. Munaasabada lagu xusayay shuhadada dagaalka ku dhimatay ee ay ka mid ka ahaayeen Hibaad Cali Dasar iyo Cilmi Xagar Guure ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan, shacabka qaybihiisa kala duwan iyo saraakiil ciidan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa munaasabada ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, wuxuuna diiradda saaray sida loogu baahan yahay in qof walba oo Soomaali ah uu howlgalka ka qaato kaalintiisa. Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale ku celiyey in dalku uu galay xaalad dagaal oo dhammaystiran, taa oo u dhiganta xaalad degdega, loona baahan yahay in qof walba uu wax ka bedelo dhaqankiisa oo uu garab istaago howlgalka xaqudirirka ah ee dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sheegay in dagaalku uu leeyahay saddex weji oo kale ah dagaalka tooska ah ee dhulka iyo cirka ee lagu beegsanayo Al-Shabaab, iyo kan dhinaca fikirka iyo ka hortaga afkaarta qaldan ee kooxda, iyada oo sidoo kale meesha laga saarayo dacaayadaha iyo wararka been abuurka ee kooxdu ay soo mariso warbaahinta. Wuxuu kaloo sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in dagaalka Al-Shabaab ku wajahan ay qayb ka tahay cunaqabataynta dhaqaale ee kooxda lagu soo rogay iyo ka hortaga lacagaha baadda ah ee kooxdu ay ka qaado ganacsatada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa si gaara waxa uu ugu nuuxnuuxsaday tallaabooyinkaasi ay dowladdu Ku dhawaaqday iyo dadka ka hor yimid, isaga oo si gaara u weeraray warbaahinta madaxa bannaan oo uu sheegay inaanay xaq u lahayn in ay tabiso wararka Al-Shabaab ee beenta ah, sida uu hadalka u dhigay, kuwaasi oo isugu jira buunbuuninta dilalka ay u geystaan dadka shacabka ah, qaraxyada iyo baadda ay dadka ka qaadaan. Xamse Cabdi Barre oo u muuqday mid si gaara uga hadlayay xarigga ay dowladda Soomaaliya kula kacday weriya Cabdalla Muumin oo ka mid ahaa hogaamiyaasha ururada u dooda xaquuqda warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inaan laga yeeli doonin qof suxufi ah intuu meel soo istaago inuu ka hor yimaado go-aanka dowladda ee lagaga hortegayo dacaayadaha iyo wararka been abuurka ee Al-Shabaab ay warbaahinta soo mariso. Wuxuu sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in haddii warbaahintu ay difaacayaan madax bannaanidooda in looga baahan yahay inay tagaan deegaanada Al-Shabaab oo ay ka sheegaan wararka iyaga lidiga ku ah ama kuwa ay iyaga kaga hadlayaan. Wuxuuna sheegay in aanay taasi ka dhici karin adduunka oo dhan, Soomaaliya oo keliyana ay ka dhacdo in wariye uu ka horyimaado go-aan ay dowladi gaartay oo dalka lagaga samata bixinayo marxaladda adag ee uu ku jiro muddada 10-ka sano ka badan ay Al-Shabaab xasuuqa u geysanayaan dadka Soomaaliyeed. Xamse wuxuu sheegay in wariyaasha laga doonayo inay garab istaagaan howlgalka xaqudirirka ah ee socda, balse aanay u farabaxsan tabinta qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee kooxdu ay u geysato dadka rayidka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in laga doonayo warbaahinta in ay ka hadlaan dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed, maadaama ay iyagu dalka indha u yihiin oo loo baahan yahay in ay dadka u jiheeyaan sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Wuxuu kaloo ra-iisul wasaaruhu digniin adag u diray ganacsatada Soomaaliyeed iyo waxgaradka. Wuxuu sheegay in ganacsatada laga doonayo inaanay dhaqaala siin kuwa iyaga laynaya, maadaama dhaqaalaha ay ganacsatadu bixiyaan uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in loo adeegsado qaraxyada ka dhaca Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka, sidaa darteedna aan la aqbali karin in Al-Shabaab la siiyo lacag dambe oo baada. Wuxuu kaloo sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in looga baahan yahay waxgaradka iyo nabadoonnada Soomaaliyeed ee ku marmarsiyooda inay u cadaalad tagaan deegaanada Al-Shabaab inay ka waantoobaan tegidda meelaha ay Shabaabka uga yeerayaan, ciddii tallaabadaasi lagu helana ay dowladdu xabsiga u dhaadhicin doonto, cadaaladana horgeyn doonto. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo u muuqday mid carab ballaaran ka qaaday sida looga hor yimid go'aamada ay dowladdu ku jahaynayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, ayaa uga digay cid kasta oo doonaysa inay dadka xaquudirirka ah marin habaabiso, isaga oo sheegay in maanta qof kasta oo Soomaali ah laga doonayo inuu kaalintiisa ka qaato dagaalka socda. Soomaaliya ayuu sheegay in horumar, nabadgelyo iyo barwaaqa aanay uga horreyn inay iska saarto kooxda Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay tan dhibka ugu weyn ku haysa dadka Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya bogaadiyey saraakiisha ciidanka dowladda ee howlgalka horkacaya iyo wasaaradda gaashaandhigga oo uu shaaca ka qaaday Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, inay tahay tan looga dambaynayo qorshaha dagaalka, isaga oo dhammaan dadka Soomaaliyeedna ka dalbaday garab istaagga duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee ay dowladdu iclaamisay. Hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay warbaahinta madaxa bannaan kusoo rogtay amar la xiriira inaan la tabin karin wararka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay dowladdu irdaha u laabtay xarumo warbaahineed oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen baraha internetka oo ay ku faafin jireen wararkooda. Waxaa kaloo dowladdu ay xabsiga u dhaadhicisay wariyaal ka hor yimid go-aanka dowladda. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa sheegtay inay beegsan doonto ganacsatada canshuurta siisa Al-Shabaab iyo nabadoonnada iyo dadka kale ee u cadaalad doonta deegaanada ay Shabaabku xukumaan. Gobolka Hiiraanna waxaa laga soo warinayaa dhacdo ugub ah kadib markii ay ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan degmada Muqokori iyo shacabka degmadaasi oo iskaashanaya ay qaarajiyeen laba horjooge oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo askari ilaalo u ahaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Muqokori oo gobolka Hiiraan ka tirsan ayaa waxa ay dileen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in jidka loo galay, kadibna la qaarajiyey lagana furtay gaari ay ku safrayeen oo ah nuuca loo yaqaano Noohada. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku dileen Siraad Cumar Gacal oo ahaa horjoogihii dhanka maaliyadda ah ee kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo lagu dilay howlgalka Deerow oo isna ahaa horjoogihii maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan.
Uguna magacownaa sidoo kale ka warqabka iyo la socoshada dhaqdhaqaaqa xaaladda degmada Moqokori. Waxaa sidoo kale lagu dilay howlgalka askari kale oo ka tirsanaa ciidanka Al-Shabaab oo ilaalo u ahaa labada horjooge ee la dilay, iyada oo sidoo kale laga furtay gaari noohaa iyo hubkii ay wateen. Waxaana dhacdadan ay noqotay mid ugub ku ah dadka Soomaaliyeed ee la socda howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan waxaa maalmihii ugu dambeeyey laga soo warinayay dhacdooyin u muuqday kuwii horey looga bartay Al-Shabaab, sida ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee loo yaqaana Macawisley oo jidka u galay Al-Shabaab kolonyo ay wateen, kadibna halkaasi ku laayay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyo horjoogayaal Al-Shabaab oo iyaga oo jidka ku safraya la beegsaday lana qaarajiyey. Meydadka labada horjooge ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa lagu soo bandhigay gudaha degmadaasi, waxaana goobta lagu soo bandhigayay horjoogayaashaasi goobjoog ka ahaa shacabka degmada Moqokori iyo saraakiisha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo shacabku si gaara howlgalkan u bogaadiyey. Waxaana Hiiraan ka socda kacdoon shacab oo ay dadweynuhu kaga soo horjeedaan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bedeleen qorshaha dagaalka, isagoo wacad ku maray in dhowaan guud ahaan Soomaaliya laga sifayn doono kooxda Al-Shabaab, lagana saari doono deegaanada iyo degmooyinka ay kooxdu ka howlgasho. Howlgalka gobolka Hiiraan ee ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka qaybahooda kala duwan iyo ciidanka dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ayaa waxa uu sii gelayaa bishii afraad, wuxuuna howlgalku u muuqdaa mid guula laga gaaray, iyada oo intii uu howlgalku socday ay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanku ku qabsadeen deegaano iyo degmooyin ay Al-Shabaab maamulayeen. Waxaana ay hadda ciidanku kusii jeedaan deegaanada kale ee xadka laleh gobolka Hiiraan si ay ugu biiraan ciidamo ku sugan degmooyinka iyo deegaanada kale ee gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Bakool, halkaasi oo howlgalla ay ka socdaan, si markaasi marka uu soo dhammaado howlgalka Hiiraan la isaga kaashado in kooxda laga saaro gobolada kale ee dalka. Somaliland wararka ka imaanaya Hargeysa ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo jeediyey in madaxtooyada Somaliland si deg dega loogu raro galbeedka magaalada Hargeysa, kadib cabsi ka dhalatay dhaqdhaqaaqyo ay mucaaradku bilaabeen iyo baqdin laga qabo kacdoon dadweyne oo ka dhana madaxweyne Biixi, maadaama ay mucaaradku ku goodiyeen marka la gaaro 13-ka bisha soo socota ee Nofembar inay dhisi doonaan dowlad ku meel gaara oo aanay Muuse Biixi Cabdi u aqoonsan doonin madaxweynaha Somaliland. Madaxtooyada Somaliland ayaa loo rarayaa bisha Nofembar ee sanadkan 2022 galbeedka magaalada Hargeysa oo laga hirgelinayo dhismo deg deg ah oo la qorsheeyey in ay ku shaqeeyaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland ee uu ugu horeeyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xogaha aynu helayno ayaa xaqiijinaya in go-aankan uu gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsaha badan loo dhammaystiro dhismaha ku-meel gaarka ah ee aqalka madaxtooyada Somaliland looga dhisayo galbeedka magaalada Hargeysa ka hor inta aan la gaarin 13-ka Nofembar oo ah waqtiga uu ku egyahay mudaxileedka sharciga ah ee 5ta sano ah ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo Somaliland inuu hogaamiyo loo doortay 2017-dii ilaa iminkana horkacaya Somaliland. Waxay mucaaradku ku goodiyeen marka la gaaro 13-ka Nofembar oo ah marka uu dhammaanayo mudaxileedka madaxweyne Biixi inay dhisi doonaan dowlad kumeel gaara, sidoo kalena ay dalka kaga dhawaaqi doonaan xaalad degdega. Dhulka loo raraya madaxtooyada cusub ayaa waxaa dhismee ilaa hadda ku wada ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo shaqaalaha wasaaradaha xukuumadda Somaliland oo lagu amray inay ka qayb qaataan hirgelinta dhismaha kumeelgaarka ah ee ay ku shaqaynayso madaxtooyada Somaliland. Waxaana dhulkan uu ahaa dhul baaxad weyn oo laga raray dad shacaba oo lahaa, waxaana dhulkan waqtigii laga rarayay dadka ka dhashay khasaare nafeed kadib khilaaf soo kala dhex galay dadka dhulka iska lahaa iyo xubnaha ka socday madaxtooyada Somaliland. Raristan degdega ah ee madaxtooyada Somaliland ayaa kusoo aadaysa xilli khilaaf adag oo siyaasi ah uu ka jiro Somaliland, islamarkaana si weyn la isugu maandhaafsan yahay doorashooyinka iyo muddo kordhintii ay golaha guurtida Somaliland dhowaan u sameeyeen xukuumadda madaxweyne Biixi. Sababta ugu weyn ee madaxtooyada Somaliland loogu raraya galbeedka Hargeysa ayaa ah cabsi soo food saartay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la xidhiidha in inqilaab lagu sameeyo iyo in mucaaradku ay ka faa'iidaystaan.
Qulqulatooyinka dowladda dhexdeeda ah, maadaama ay ku hanjabeen marar badan inay dowlad cusub hirgelinayaan marka la gaaro 13-ka Nofembar. Raristan ayaa si weyn isha loogu hayaa inay hirgasho iyo in kale, waxaana Somaliland ay hadda wajahaysaa mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa ee soo mara muddadii 31-ka sana ka badnayd ee ay dhisnayd. Somaliland ayaa wajahaysa khilaaf siyaasi ah oo gudaha oo u dhexeeya xukuumadda uu horkacaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, labada xisbi mucaarada ee Wadani iyo UCID, iyo ururada cusub ee Somaliland dhowaan laga hirgeliyey. Xukuumaddu waxay ku howlan tahay sidii loo kala shaandhayn lahaa ururada cusub oo loo diray inay gobolada ka keenaan dad taageerayaal ah, iyaga oo ku maqan degmooyinka Somaliland oo ay dad ka qoranayaan, halka ay mucaaradku diyaarinayaan gadood, halka ay mucaaradku diyaarinayaan dhismaha dowlad kumeel gaara iyo iskudubarididda awood ciidan oo ay ku afgembiyaan kuna maquuniyaan xukuumadda Madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Somaliland oo dareensan dhammaan tallaabooyinkan ayaa la sheegay inuu uga gol leeyahay dhismaha kumeelgaarka ee laga dhisayo galbeedka Hargeysa in xukuumaddu ay ku shaqayso xitaa haddii ay timaado xaalad deg deg ah oo mucaaradku ay isku dayaan inay dowladda inqilaabaan. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu awood ku bixinayaa sidii heegan loo gelin lahaa qaybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Dubaay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uga yeeray ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo isna maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya oo la sheegay inuu xaalado caafimaad u aaday. Kulankan degdega ah ayay labada mas-uul kaga arrinsanayaan, sida lasoo wariyey, xaalada gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya lasoo warinayo inay qorshe ka leedahay oo ay doonayso inay si gaara u wajahdo marxalada gobolka Gedo oo Jubbaland aanay gacanta ku hayn. Waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowaan qorshaysay in wafdi uu horkacayo Sanatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag loo diro Gado, iyadoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in Fartaag uu noqdo madaxweynaha Jubbaland marka uu dhammaado mudaxileedka Axmed Madoobe, maadaama saami qaybsi ahaan ay isku reer yihiin Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaasina reerkiisa aan laga aqbali karin sida ay beelaha kale ee Jubbaland sheegeen inay isku haystaan kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa inay wax ka bedesho habka saami qaybsiga ee Jubbaland, islamarkaasina kalkan ay madaxweynaha Jubbaland helaan dadka reer Gedo, waxaana loo badinayaa shaqsiga ugu dhow ee ka tirsan xisbiga uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiye ee UPD ee madaxweyne ka noqon kara Jubbaland kana soo jeeda gobolka Gedo inuu yahay Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Fartaag oo ay saaxiibo hore ahaayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa dhowaan carab ballaaran ka qaaday muddo kordhintii halka sana ahayd ee ay baarlamaanka Jubbaland u sameeyeen madaxweyne Axmed Madoobe, wuxuuna arrintaa ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan la aqbali karin. Wuxuu Fartaag qorsheeyey inuu tago Gedo oo uu hormuud u noqdo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, balse dib ayaa loo dhigay socdaalkiisa Garbaharey, iyada oo la rajaynayo in Villa Soomaaliya ay hadda sii dayso safarka Sanatar Fartaag ee Garbaharey, maadaama dalku uu galay xaalad dagaal, Jubbaland maamulka ka dhisan ee Axmed Madoobe horkacayana aanay diyaar u ahayn ka qaybgalka duulaanka iyo dagaalka socda. Dadka siyaasadda maamulka Jubbaland oo darasaahi waxay leeyihiin gaashaanbuur siyaasadeed ama wax loogu yeeray shirka siyaasadeed ayay Imaaraadka kusoo dhisanayaan Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, waxaana la aaminsan yahay inuu Axmed Madoobe doonayo inuu qancin toosa siiyo ku-xigeenkiisa koowaad oo uu awood dheeri ah siin doono kuna qancin doono xilal kale oo maamulka ka tirsan inuu isagu keensado ama uu magacowdo, si uu Maxamuud Sayid Aadan uga hortago qorshaha Villa Soomaaliya oo gadaal ka riixaysa Sanatar Fartaag ay ka leedahay gobolka Gedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa muddo ka badan 2 bilood wuxuu ku maqan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo xog rasmi aan laga hayn sababta uu u joogo, balse wararka ugu badan ee la xiriira safarka Axmed Madoobe ee dalka Imaaraadka waxay sheegayaan inuu halkaasi u joogo xaalad caafimaad. Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer dib ugu laabtay Imaaraadka kadib markii ay dhaqaatiirtiisu kula taliyeen inuu caafimaadkiisa si joogto ah uga warqabo. Ugu dambeyna, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka ruqaansaday ciidamo loogu talagalay inay gacanta ku dhigaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyagoo u ruqaansaday dhinaca gobolka Galgaduud, maadaama ay isku dhow yihiin Maxaas iyo sidoo kale Wabxo oo la rajeynayo inay ciidanku la wareegaan kadibna ay uga sii gudbaan Ceelbuur. Ciidamada tegay Maxaas Oo kasoo kicitimay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey duleedka degmada Maxaas, halkaasi oo ay uga hortageen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku jiro Sanbaloolshe, maamulka Maxaas iyo shacabka qaybahooda kala duwan. Ciidanka ku abtirsada beesha Murursade ee kusii jeeda degmada Ceelbuur waxaa hogaaminaya xildhibaan Jacfar oo horey usoo noqday gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iminkana ka mid a mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Jacfar ayaa wacad ku maray inuu maalmaha dhow gacanta dowladda soo gelin doono degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kana saari doono kooxda Al-Shabaab oo sanado badan maamulaysay. Ciidamo aada u fara badan ayaa waxa ay kusii qulqulayaan Ceelbuur iyo aaggeeda, waxaana ciidankaasi ay jiha cusub kasoo gelayaan dagaalka kadib markii ay ciidamo laga daabulay Dhuusamareeb oo la geeyey Ceel la Helay ku fashilmeen inay Al-Shabaab ku xoreeyaan Ceelbuur. Waxaana ciidankii hore ee laga daabulay Dhuusamareeb ee la geeyey aagga Ceel la Helay oo ku dhow Ceelbuur ay kasoo jeedeen beesha Duduble oo ay beesha Murursade wada degaan Ceelbuur, waxaana hadda howlgalka lagu xoreynayo Ceelbuur uu u muuqdaa mid ay ku tartamayaan beelaha Murursade iyo Duduble oo magaaladaasi wada dega, iyadoo dhowaan taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Biixi, uu shaaca ka qaaday in Ceelbuur ciddii xoreysaahi ay tahay tan ugu badan ee qaadan doonta golaha deegaanka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.